Nimanyahow, waxaan la yaabanahay sheekaba sheekay keentaay. Nin meeshaan oo ah haysto ciidanka Somaliland oo Hebel Taani oo lagu magacaabo ayaa wuxuu leeyahay ciidamadii 25 sano ayaan biilaynay, khiyaanay bay nagu haayeen, horena uma socdaan, gadaalna uma socdaan, lacag unbay iska qaataan. Marka bal odaygii dhegaysta sida u hadlayo warkiisa. Kollayba waa nin cara ka muuqato wuxuu u hadlayay. Marka arrintani waa arrintii mar hadda kahor u yiri, haddana ku soo celiyey, uu leeyahay macnaha dadka walba khiyaanay nagu wadeen, haddana Laascaanood ayaa khiyaanadii ayadana ku soo baxday. Dad walba wada shaqeynaya ayay ahayd iyo Puntland. Bal ila dhegaysta odaygii, dhegaysi wacan.
Dadka inaan ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin. Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaan aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kama fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban, uun halkooga un baynu kumasruufan. Mid waxay ku dhacday waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amarray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysa. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khiyaamoon inay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii wax lagu siiyey in leega ku qabta. Sida ciidamada kale jiidaha jooga ha u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale meelaha joogaan. Ninka haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaato maaha, inuu sii joogana maaha. Waa la saayiray, intaasoo dhan baanu ku eegna, waa la saayiray. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan. Waana ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiya ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaa ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday noo fuliyaana ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya, laguma sii jiri karo.
Arrintan ma fiicna inay faraha ka baxdo. Idinkana ceeb ba idinku tahay, anigana ceeb ba igu tahay. Bas wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya, ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay, bal iisoo ogaadaan nimankan waxay damacsan yihiin. Yaa midda kale hawshan wada. Waa la iisoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse oo kale loo sheegay oo uu yidhi ha la celiyo. Waana ninka markii hore lahaa soo dhowow. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh oo markaas Maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha amniga ah, ee Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray. Ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Markaan ogaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha een isku haleynayay inayn waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn, dan kalena leeyihiin, wiilashii waxaan ku idhi boorsadeedii baan xidhay, waan soo degay. Waxaan imid receptionka, markaasay qayliyeen oy dheheen ma bixi kartid, ma bixi kartid. Anna waxaan maxaa idinka galay, meeshaan rabaan aadi. Xaggee u socotaa? Ethiopian Airlines baan raacay baan ku idhi, waan idinka noqon. Qoladii shaqadaan u sheegay, waxaan ku idhi sidaan rabay ma noqonin hawsha, waxbaa khaldamay, dhibkaas baa jira, tigidhka ii bedela. Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas, waan iskaga noqdo. Waxay dheheen ma bixi kartid.
Bas adu buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore ileen waxaan ahaa nin meel ku jira qol Dad badan oo meesha joogaa ogaaday, dad baa sawirro qaaday, markaasaa baraha bulshada la geliyay marka oo la yidhi Jamaal baa la haystaa.
Qol ugu xaraysan.
Adigu markii dambe way isku noqdeen markii arrintii bannaanka u soo baxday. Adigu waxaan malaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga i yimaadeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nin nabad sugidda ah iyo Xamdidaasoo khadka ku jira telefonka la ii dhiibay. Waxaa la niyahow, Xamdid waxay tihi waan ku celinaynaa, waan ku tarxiilaynaa, laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto.
Waad isaga dhibto macnaha.
Tigidhka annagaa jarayna, diyaaradda ugu horreysaan ku saarayna. Anna waxaan idhi diyaaradda Ethiopiankan raaci ah oo ma jirto, waa la kansalay bay tiri. Waan hubin baan idhi, telefonkii baan ka hubiyey, ii dhiiba ku idhi, waan ka hubiyey, in la kansalay baa la ii sheegay. Qolada shaqadaan u sheegay, waa la kansalay igu dheheen. Marka adu gabadha waxay igu tiri waa lagu tarxiilayaa, waan ku celinaynaa, saas wey.
Marka khadka ayaa ku jira Xamdi?
Xamdi iyo nin kale oo la yidhaahdo Injineer Cabaas oo nabad sugidda ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Mustafa, saddexdaasaa khadka ku jira. Wiilkan aan kuu sheegaye Mahad Carab Dhiblaawo la dhaha telefonkiisa ka soo hadleen, anigu ii dhiibay. Markaasna ku kala dhaafay, waxaan joogaa meel Hotel Dikaale ku xigta oo nabad sugidda ay leedahay baan joogaa.
Oo iyagaa ku geeyey markaas?
Iyaga ahaa. Meeshii buuqi markuu ka dhashay bay dheheen halkan kuma wada hadli karno, halkan dad meesha jooga odayaala waxay dheheen meel kale laguma geyn kara, halkaas ku dhamaysta hawshiin. Marka ni adiga baasaboorkii baan siiyey, hotelkayga baan iskaga soo noqday. Xamdid marka waxay tiri annagaa tigidh kuu jaran. Waxaan idhi uma baahni tigidhkiina, anaa jaran. Waxay dheheen marka laguu jara noo soo dir si aan u ogaana inaad baxayso, baasaboorkana markaan diyaaradda ku saaraynaan ku siinayna. Bas adigu sidaas buu ahaa. Maqribkii buu Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba wiiloo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, dad kale ii yimid. Waxay dheheen niyahow inaad joogtaan rabnaa. Seen u joogaa baan ku yidhi, waxba waad ii qaban weydeen. Qoladii shaqadana waan u sheegay, qolada shaqadan haddaan mar u sheego oo aan dhaho waan soo baxayaa oo naftaydii baa khatar ku jirta, iskama joogi karo, idinkuna ma tiidin dad i damaanad qaadi kara, marka raalli ahaada. Waa isku dayan inay dhahaan joog, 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 baasaboorka bal iisoo qaadan ku
Sidee laakiin?
Ma garanayo, caqli xumo un, caqli xumo un. Marka dee marka horeba iyaga i hoolaaliyey oo khatarta i geliyey oon isku halleeyey, moogtahay. Marka maxaa la dhihi jira, doqon mar baa la dagaa, ani mar dambe lay dagi mahayo, moogtahay. Adi markan hawsh sidii bay ahayd. Subaxii adu habeenkii dad baa ii yimid oon iska sheekaysanay. Nimankan nabad sugiddana mar walba meeshaan fadhiyo way ag fadhiyeen, way ilaalinayeen macnaha inaan baxo iyo ka kursiga mar walba ii dhow bay fadhiyeen, aan arkay wiilkaas iyo kooxdiis oo soo badatay markii dambe weliba. Marka adugu habeenkii saqdii dhexaan iska seexday.
Marka qolkaagii maad seexatay?
Qolkayga ma iska seexday. Qolyo AMISOM iyo waxbaa ii yimid oo safaaradda iyo waxbaa ogaataa la yidhi. Qolyihi waxay ku dhaheen amniga halkan intaad joogto dhiman annagaa sugayna, iska joog, hoteelkana ka cabsanin bay ugu dhaheen. Marka adigu saasay u dhaceen. Subaxii bay gabadhan Xamdidu ii timid. Adigu ii hahanjabtay markay subaxii ii timid inaan Caadi ku timid.
Iyadoo caadi kugu timi?
Marka xildhibaane iyo Cabdiraxmaan Mustafki way fadhiyaan meesha oy leedahay adi waad nasiib badan tahay inaan wax kugu samaynaan rabna, waxaas iska titiri. Adina marka wixii saasay u dhaceen, laakiin khaladka ugu daran ugu waxaysanna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xafiiskiisa oon isku haleeyey. Kow waxay ahayd haddaynan awood lahayn inay ii sheegaan ay dhahaan niyahow waxba kuma qaban karno ee raalli naga aho, hana isku imaanin Muqdisho ama dad kale la hadal.
Way waa tigidhka markii dambe iyagaa gooyey mise adaa
Ma annagaa goosanay tigidhka, anaa goostay tigidhkayga, anaa iska soo baxay.
Marka saasa ku baxday?
Saasaan ku soo baxay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuugu daran yar oo ah dhibka weyn wuxuu ahaa horta ra-iisul wasaare Xamse oo ay ahayd xafiiskiisa marka hore inay dhahaan niyahow waxba kulama qaban karno ee raalli ahaw. Haddii ay iyagu dhaheen niyahow imo, qofka damiir kale ma aha qofka martidaada in hoostaada lagala baxo. Waxay ahayd inta dowladda la hadlay inuu dhaho niman yahow ninkan anuu marti ii yahay hoostayda ha kala bixina. Taa marka laga yimaado waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niman yahow ceeb bay igu tahay inaad ninkan celisaane aan ka fiirsano. Intiina ma samaynin. Marka khaladka ugu weyn waxaan leeyahay aniguba khalad aan sameeyo oo ma ahayn inaan isku hadlayo isaga. Taasaan khalad u arkaa.
Maxaa saad u aragtaa inaad khalad isku
Dee waxay ahayd inaan iska baaro inuu yahay qof liito weeye.
Laakiin
qof liito inaan isku hadlayo maaha.
Raallo.
Jamaalow, ra-iisul wasaaraha si toos adiga ama intaa hore soo xiriirtamaysa ha noqoto ama marka dambe garoonka lagu haysta ha noqotay, adiga xiriir toos isaga ma la samaysa?
Maya, laakiin xafiiskiisa waxay ii sheegeen mar walba inuu og yahay oo u sheegeen bay ii sheegeen. I don't think saddex qof inay been ii sheegi lahaayeen oon garanayo. Marka inuu xog ogaal yahay, uu og yahay bay ii sheegeen mar walba. Waan weydiiyey xataa, ma u sheegtay? Waan u sheegnay bay dheheen. Wuuna og yahay bay dheheen. Dibna waa la iiga sheegay in loo sheegay. Marka wuu ogaa. Waxay ka tahayba iska liidato iyo doqonnimo iyo waxay ka tahayba ma ahayn in ugu yaraan uu aqbalo oo uu ogolaado in la iga soo tarxiilo Muqdisho, in la igu bahdilo Muqdisho, in la igu xumeeyo Muqdisho. Hadduu qof damiir leeyahay ma ahayn inuu aqbalo. Waxay ugu yaraan xataa inuu dantiisa ka fiiriyo dhoo nimanyo ceeb bay igu tahay, ninkan ha tarxiilin, haddaad dembi ku haysaan xidha, maxkamadna geeya, farahan inuu la galo maba aha taas, moogtahay, laakiin dembi la iguma hayo. Waxay ahaydun waxyaala aanan rabin baad samaysay, dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsan.
Ereygaas ay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka iigu hanjabaysay bay ahayd, lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay, saas. Waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Inay hadda ma xusta, laakiin waa la yaqaana Xamdi, waa la Nairobina xataa markuu noolaan jirto. Marka nin yahow, waxaan isleeyahay khalad inkastoo anu marka hore sameeyey oo ayna ahayn inaan Xamse iyo xafiiskiisa aamino.
Marka ay Markay ku leedahay dhulkan ragaa iskale, meesha jinnida ka timid ku noqon, ma taagnaayeen Cabdiraxmaan iyo ragga kale ka hadlayso?
I think inay joogeen baan u malaynaya markaas, because intii subaxii ay la joogtay way fadhiyeen. Midda kale, galabta kale ee ay telefonka ku hadlaysay, marmar buu wiilku ii dhiibay telefon igula hadlaysay. So ma xusuusta inay galabta ahayd iyo inay subax ahayd, laakiin horta waxaan xusuustaa subaxa inay igu tidhi, "Hooyadaa ma nooshahay?" Oon ku idhi, "May, Allah u naxariisto." Oy tidhi, "Hooyadaa waa u fiicneyd, waa nasiib badan tahaan u malayn. Waxaan rabnay inaan godka Jilicoo ku geysano, gacmahaygaan kugu jarjaro," saasay tidhi. Markaas Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba xildhibaan baa fadhiyay meesha oo miiska fadhiya ay saa leedahay, haa. Tan kale, in galabtii ay telefonka marmar ay lahayd yarka aan la hadlay ii dhib, ay la hadlaysay dhowr jeer markaas ay gruupka ahaayeen mooyaane. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysa, galabnimada hore iyo subaxan dambeba, qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyaday ahayd.
Waay Jamaalow, amarka ma Mahad Salaad baa bixiyey, ma ra-iisul wasaare Xamza bixiyey, ma madaxweyne Xasan baa bixiyey amarka inaadan Muqdisho warbixin ka samaynin, habeen aadan u hoyeynin, lagaa celiyo airportka? Amarkaas yuu kasoo fulaasdaa?
Way tashadeen, go'aanayna gaadheen buu ahaa, sababtoo ah haddii go'aan ay gaadheen uun ahayn, midkood unbaa dhihi lahaa waxaan ma fiicnaya na samayn. Xamse wuu ogaa, Xasan Sheekh wuu ogaa, oo waxaan la hadlay xataa kadib la hadlay qolyo la shaqeeya Xasan Sheekh, wuu ogaa bay igu dheheen, way ii xaqiijiyeen inuu ogaa oo loo sheegay arrinta. Mahad Salaad ninka dabcan iyo gabadha Xamdida ah iyo Mahad kan yar ee meesha joogay iyo bay ahaayeen. Waxaa kaloo la ii sheegay Xuseen Macalin oo la taliyaha amniga ah, Abshir Bukhaari iyo Alcadaalana inay khadka ku jireen. Markii aan soo noqday baan dib u baarbaaray xataa oon dad laha hadlay siday wax u dhaceen, oon rabay inaan ogaado dadkii ku lug lahaa iyo dadkii ka dambeeyey. Marka horta ra-iisul wasaare Xamse in uu isagu yidhi ha la celiya ninkan waa la ii xaqiijiyey, oo taas shaki kuma jiro.
Lagala tashaday markaa, waa lagala tashaday.
Dabcan taladaas un wey ay wada tashadeen, isagu yidhi ha la celiya ninkaas. Waa wax la ii xaqiijiyey, hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma aha.
Maxay ku iman kartaa marka In ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiskiisii markii hore amarkiisa ku timid hal la celiyey inuu yidhahdo, maxay ku iman kartaa wasle?
Ya. Niyo de wax kaloo ku tilmaama garanaya. Dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan niyo tabar ma laha, wax iska liita weeye kan, laakiin anu taa waxaan ku qanci ma aha. Waxaan ku qanci ma aha, laakiin dadka markaad weydiiso waxay ku dhahayaan ninkan Xasan Sheekh baa maamusha, waa wiiluu Xasan Sheekh dhalay, waxba awood ma laha, sidan taasay uga dhigayaan sabab. Laakiin qof ra'iisul wasaare ah, fiirisaan kuu sheegay, waxa isagaan xafiiskiisa u sheegay waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niyo ninkan anigaa idhi imo ee ha igu bahdilina meeshan, isagoo xan badani ay jirto oo laleeyahay waa wax liita, inuu dhahay ahayd war xantii la igu xamanayay baa run noqone, aniga oo ninkan oo dee dhinac marka la fiirina Soomaali waa 4.5, in adeerka inaad celisaan khalad bay igu noqonaysaa oo dhib bay igu keenaysaa iyo ceeba iga dhaafa. Ta kale, islaamnimo iyo soomaalinimo qof marti kuwa in hoostaada lagala baxo waa damiir xumo, soo ma aha? Marka dhinac walba markaad ka fiiriso, sabab ma jirin Xamse uu ku aqbalo in in la iga tarxiilo Soomaaliya oo 24 saac la igu hayo.
Laga yaabaa Jamaal, suuragal ma tahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu midna aysan arrinta ogeyn? Dadkan kale kuu sheegay inay ogaayeen isbeer fariimeen.
Maya, ni waan baaray, saan ku sheegay muddaana ka soo wareegtay. Welina waan wadaa qof walba doorkii uu ka lahaa.
Kagamana hadhay ani laftaydu oo ma rabo inaan saa ku aamuso oon ku hadho. Qof walba oo qayb weyn ka qaatay waxaan rabaa inaan jawaabta uu mudan yahay ka celiyo. Waqtiga rabta igu qaadato, sanad, 2, 3 sano. Kagama hadhayo, mana hadho ani shakhsi ahaan dhib saasoo kale haddii la ii geysto. Waanan ku daba jiraa. Marka baaritaanka aan sameeyey een wado ilaa hadda waa la ii xaqiijiyey. Saan kuu sheegay, Xasan Sheekh waa loo sheegay, wuu ogaa. Xamse wuu ogaa oo hal la celiya inuu yidhi waa la ii sheegay oo waa la ii xaqiijiyey. Midda kale, waa taqaanaa wariyaha, hal qof lama aamino, dhowr sources baa la raadiyaa. Wixii hadduu is yeesho hadalkii macnaheedu de waa run. Oo dhowr qof baynu sheegay. Mahad Salaad oo nabad sugidda haysta, Xamdida wiilkaas, Abshir Bukhaariga, Alcadaala, Xuseen Macalinkan, intaas baa ku lug lahaa aniga.
Ragga hadda aad tirisay, Xuseen Macalin ka mid yahay, Mahad Salaad ka mid yahay, Abshir Bukhaari ka mid yahay, Cadaale iyo Xamse ka mid yihiin, wax aad adi hore isu taqaanay ood linki lahaydeen ma jiraan?
Wax hadda shakhsi ahaan aniga aad isku naqaanay ma jiro intooda marka la fiiriyo. Xamse waagii doorashada Jubbaland la wadwaday oo aan barnaamij ka samaynaya Kismaayo, waan is arki jiray, laakiin aqoon shakhsi oon isku lahayn ka hor iyo kadib toona ma jiro. Laakiin dadun salaamu calaykum isdhahoo fiidkii marmar sheekaystaan ahayn. Kuwan kale aqoon aan dhihi karo waan isku leenahay ma jirin dadkaas ku lug lahaa aniga in la iga soo celiyo Soomaaliya.
Waay, in Soomaaliya lagaa soo celiyey sababtu maxay tahay is leedahay, Jamaalo?
Sababtu waxaan isleeyahay wax kale ma aha, barnaamij baan Al-Shabaab ka sameeyey. Iyagu marka waxay ku leeyihin barnaamijka aan Al-Shabaab ka samaysay baana dhibay. Waan xusuustaa gabadhan Xamdida waxyaalahan ku idhi waxaa ka mid ahaa, adi ma rabitaankaagay ku shaqayn dowladnimadu, haddaan dembi galay ma maxkamad la igeeyo la xiro aan maxkamadda ku kala baxnay, mise adiga rabitaankaaga iyo dowladnimadu ku shaqayn? Marka waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ah, waan xusuustaa, wax warqad lagu qoro qashin lagu daray anaga macno nooma samaynayo. Intaasoo habeen ma seexanin barnaamijka markaan daawaday. Marka waxaad moodaa dowladnimadu inay ku shaqaynayso dareenka dadka markaa meesha haysta, sharci la ilaalinaya ma jiro. Anu waxaan ku qanacsanaa in haddaan dembi galay oo Shabaab in barnaamij laga sameeyo uu dembi yahay, in la xidho oon ku kala baxnaa maxkamadda. Saasaan ku lahaa markaan xagga joogay xataa. Laakiin waxay og yihiin inayna dembi ahayn in Al-Shabaab la waraysto, way og yihiin, moogtahay. Taas daraaddeed ima xidhi karin. Waxay ogaayeen in awoodda ay leeyihiin ay tahay inay iga celiyaan Soomaaliya iyo Muqdisho.
Marka muhiimaddu waxay ahayd laga soo celiyey saad aaminsan tahay waraysiga Al-Shabaab ka soo qaaday.
Iyagu siday leeyihiin wey.
Adigu wax kaloo dareensantahay ma jira?
Anugu waxyaalo kaloon dareensanahay way jiraan, oo barnaamijkan hadda aan samaynaya ee dumarkii Soomaalida ee la bahdilo oo kale, dad dowladda ka mid aha ku lug laho. Taasna waa laga yaabaa in intay ogaadeen ay dhaheen ninkan intuu barnaamijkan nagu samayn lahaa aan iska celino, waa suuragal, laakiin caddaymo uma hayo.
Wax barnaamij oo kale oo kaas ku hoos jiro adiga ku qarsoonaa ma jiro?
Maya, ma jiro. Barnaamijkan kuu sheegay barnaamij dumarka Soomaalida ahee wax laga duubay ee blackmailinka lagu sameeyo gabdhaha yaryar qaarkood, siyaasiyiinta loo geeyaa. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen Jamaal meelahaas buu wax ka baarbaaraya waxaynaya, laakiin anu saan kuu sheegay barnaamij arrimo bulsho ku saabsan oo saas ah baan u socday. Macnaha de waa laga yaabaa baan kule inay u arkeen in ay barnaamijkaas dhaawac ku keenayso dad badan oo dowladda ku jira oo ku lug leh waxan, laakiin iyagu waxay afkooda iiga sheegayeen wuxuu ahaa barnaamijkaas Al-Shabaab ay samaysay bay ku celcelinayeen mar walba.
Soomaaliya waxay wax ku qaybsato waa 4.5, ninba ninbuu matalaa. Xildhibaanaad dabcan adiga ku matalaa jira, madax kale oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo adiga 4.5 ka kugu matalaa jira. Ma jira cid arrintan ka damqatay, ama xildhibaanada ha noqdaan ama siyaasiyiinta kaleba ha noqdaan xilalka hayeen, arrintan ka damqatay oo isku dayay ama ku dadaalay inay arrintan kugu dhec?
Waxaa ii yimid habeenkii Xasan Yare, Xasan Filimbi loo yaqaano, iyo xildhibaan Rooda, labadaas ii yimid, iyo xildhibaan Maalik nin la yidhaahdo isagana. Laakiin markii 4.5ka laga hadlo labadaasa wax ii yimid jira oo yidhi oo ila joogay habeenkii, subaxiina ii yimid oo yidhi waan hubsanaynaa inaad nabadgelyo ku baxdo. Marka labadaas waan u mahad celinaya oo iyaga laftoodu waxoogaa waxaa wayna arkeen in awood badan ayna haynin, oo aan laftaydu kama filayn inay wax kale ii qabtaan. Laakiin waxaan leeyahay 4.5 marka la fiiriyo, Xamse matala dad gooni ah, waxaan is leeyahay xaqiiqda marka la dhaho ma matalo. Xamse waa nin lagu shaqaysto, Xasan Sheekh wuu u shaqeeyaa. Markaad dib u baadhana waa nin gacanta lagu hayo oo dana Xasan Sheekh iyo danaha fuliye ee dano 4.5ka markan la dhaho dadkaas matalo. Dabcan way tahay qofku inuu qarannimada Soomaaliya ilaaliyo, qof walba waa mas-uuliyad saaran. Haddana 4.5 kan waxay yahay waa representation. Halkan umaha, caalamku waa saa, ummad walba shakhsi iyo dad baa matala. Marka saan kuu sheegaya waxay ahayd Dhinac walba marka laga fiiriyo inuu dhaho arrintan ceeb bay igu tahay, arrintan khalad wey, arrintan ha igu samayn. Haddaad ninkaas dembi ku haysaan xidha, idinlamana hadlay inay xidhaan bay ahayd haddaan dembi galay. Laakiin waxay ahayd hadduuna dembi jirin inuu ka dhiidhiyo oo uu dhaho, hadduu damiir leeyahay, in yaroo damiir hadduu leeyahay, waxay inuu ka dhiidhiyo oo dhaho niman yahow ceeb bay igu tahay arrintan, bahdil bay igu tahay, iga dhaaf, ha igu samaynin. Oo ugu yaraan intuu dhaho maalmo iska sii joog Jamaalow, daaya, intuu dhaho ninkan maalmo iska sii joog, xataan iska soo noqda anigu moogta haddaan xataa barnaamij samayn. Marka waxay ku tusaysaa inuun awood lahayn Xamse marka la fiiriyo, awood marka laga yimaadana una damiir lahayn.
Okay, ma odhan kara anaga awood male, laakiin waxaa suuragal ah madaxda qaranka ka cadhootay barnaamijkaas samaysay inuu qayb ka yahay isaga laftiisuba cadhada.
Laakiin soo marka hore inuu ii sheega ma ahayn xafiiskiisa oo ay dhahaan niyo barnaamijkaas waa laga cadhooday, Jamaalow ha isku imaanin Muqdisho, kastaasaa u habboonay. Markaan 3 usbuuc ka hor u sheegan ku yidhi barnaamijkaasaan rabaa inaan imaado oon u imaanayaa Muqdisho, ka warrama, ay dhaheen soo dhawow. Waxay ahayd inay ii sheegaan ay dhahaan niyo dareenkaas baa jira Jamaalow, barnaamijkaas dowladda haddaan nahay waan ka cadhoonnay, kuma martigelin karne, raalli ah hanoo imaan. Saas baa u habboonay. 3 usbuuc ka hor baan ku yidhi, waana la soo hadlay, waana wargelinay, tigidhka waan goostay, berri baan soo baxayaa, saakaan soo baxay.
Xiriir ma kula soo sameeyay?
Ayo?
Xafiiska ra'iisul wasaaruhu.
Xiriir toosa ma jira, may, xiriir toosoo ila sameyn ma jiro. Ugu yaraan waxaan islaa waa lagu raali gelin xataa.
Inta aad joogtay garoonka lagu haystay, ra'iisul wasaare isagu inuu kula soo hadlo?
Isaga ilama soo hadlin shakhsi ahaan. Nin rababa in la celiyo muxuu igala soo hadli?
Aad baad mahadsantahay. Waaye waa soo gabagabeynayaa arrintaasi. Dadka qaar, khaasatan taageerayaasha dowladdii hore, Jamaal, waxay leeyihiin Jamaal Maxamed Cusmaan waxa ku dhacay sax bay ahayd, sababtoo ah waxa uu dembi ka galay dowladdii dowladda ka horreysay, gaar ahaan madaxweynihii. Aad ma rabo wixii aad ka sheegtay horaan uga soo hadal inaan ku noqdo, laakiin marka la isku xirayo dhaliisha aad usoo jeedinaysa dowladdii hore oo hadda lagu leeyahay intani ay sidaa ku samaysa sax bay ku ahayd, waana nabsi uu horey u galay, ma aaminsan tahay wax hore aad u gashay in lagaa gooyay?
Maya, sababtoo ah marar badan logic dadku ma samaynayaan, moogtahay, waxay ku hadlayaan ma fiirinayaan. Farmaajo majnuunka u aqaano dembiyuu galay. Xasan Sheekh baa adiga dembi kaa galae, Farmaajo nin fiican buu noqonayaa ma aha macnaheedu, moogtahay. Farmaajo nin khaladaad badan galay buu ahaa 5-tii sane lasoo dhaafay ee inta Xasan Sheekh ka horreysay, soo maaha? Xasan Sheekh baa dembigu galay kama maydhayo Farmaajo dembiyadu galay. Marka Farmaajona dembiye badan buu galay oo ninkaas Soomaaliya la hadhay buu ahaa ee kharibay. Xasan Sheekhna waxaan aaminsanahay inuu wadadiisii ku socdo. Marka labadaba hadday khaldan yihiin macnaheedu maaha mid inuu saxnaado wey, moogtahay. Midda kale, kanaa ku xumeeye waa inuu kaasi fiicnaado, logic ma aha. Marka waxaan ku leeyahay marar badan dadku waxay sheegayaan waxay ka fikirayaan xataa ma aha. Farmaajo 5 sano uu haystay Soomaaliya, dib u dhac badan buu ku keenay, dembiye badan buu galay. Xasan Sheekh baa Soomaaliya iyo xukuumaddiisa kaasoo tarxiishee, waa inaad kii hore jeclaato. Qaabka uma shaqeeya anugu, logicna ma aha. Kii hore wuu khaldanaa, kana wuu khaldan yahay.
Saasaad aaminsantahay?
Waaba saasba. Ma aaminsani, xaqiiqdu waa sidaa. Kii horena wuu khaldanaa, dembiye badan buu galay, kanna dembiyana wuu gelayaa, dembiye badanoo kalena wuu geli siduu ku socdo.
Laakiin adiga waxa uu lagugu sameeyey marka laga reebo dembi kale oo galay ma ku muuqdo?
Wuu gelaya haa. Musuq maasuqa iyo tuugnimada ka bilaabatay Muqdisho durba way soo bixi doontaa ee hadda la sheegayo. Hadda dadku waxay ku mashquulsan yihiin Shabaab baa la weeraray, moogtahay, laakiin taas xaaladeedu markay hoos u yar dhacdo, Xasan Sheekh ficilada uu geysanaya musuq maasuqa iyo dembiyada hadda Puntland soo iskuma dhacsana durba. Marka khaladaad wuu samaynayaa, khaladaad waaweynna wuu samayn doonaa, mana aha nin baraka badan Xasan Sheekh iyo kuwan la shaqaynaya.
Waay, gabagabadii arrinta saxaafaddana waa u iman doonaa, laakiin Kismaayo haddaan hal su'aal dib ugu noqdo, waxaad tagtay xilli dhexdaaraasaan kuu sheegay aan ogaa qarax baa ka dhacay, dad Soomaaliyeed oo waxgal oo fara badan baa ku dhintay, dad adiga weliba aad wariyaal oo ceeshow milaxayn sida Hodan oo kale. Arrintaasi bal ka waran, muuqaalaad ka samaysayna waa daawaday, saameyn intee leeg bay kugu yeelatay, Jamaalow?
Horta barnaamij walba ood samayso, ama ha noqdo kanaan hadda samaynaya ee ah dumar la dulmiyey, ama ha noqoto qarax dhacay oo dad ku dhinteen, wuu ku saamaynaya. Bini aadan baa tahay, dadkan dhibka gaaraya waa dad Soomaali ahoo kula dhiig ahoo kula dhalasho ah, moogtahay. Marka ma dhihi kartid ima saamaynaya, wuu ku saamaynayaa. Laakiin markaad wariye tahay waxaa la rabaa mar walba inaad ilaaliso shaqadaada ood fiiriso waxaanaad samaynaysa inuu yahay wax bulshada wacyigelin u ahoo faa'iido badan mustaqbalka ka imaan doonaan. Marka mar walba anigu taasaan fiiriya, laakiin shakhsi ahaan marka la dhaho, dhib walba oo dhaca wuu i saameynaya. Barnaamij walba oo aan sameeyo oo dad dhibanayaal ah aad waraysato, maskaxiyan wuu ku saameynaya dabcan.
Nairobi waxaad ka samaysay sanado hore barnaamij documentary ah oo BBC ay u samaysay, haddaan khaldanayn.
Waxaad xoogga saartay nin lagu magacaabo Axmed Rashiid oo booliiska xaafadan ka mid ah. Dokumentariga aad Axmed Rashiid ka samaysay mid aada xasaasi u ah buu ahaa. Axmed Rashiid hadda maxkamad baa uu u ballansan yahay, dembi baana lagu soo eedeeyey. Waxyaabaha caddaymaha loo soo qaadanayana waxaa ka mid ah dokumentariga aad samaysay. Arrintaas aad aragtaa?
Ma hubtaa horta in taa lagu haysto?
Kolleyba waxyaabaha la isticmaalaya qayb bay ka tahay.
Ma aha, haddaba aan kuu sheego. Waxaa lagu haysta waa video 2017-kii laga duubay, isaga oo muuqaalkiisu, sawirkiisu muuqdo oo laba wiil meelahan Isliida ku
Laakiin videoga barnaamijkaaga laftiisa kusoo bandhigtay samay.
Ma ku jiraa barnaamijku, laakiin videogu ka hor buu ku jiray suuqa, warbaahintan Kenya meel walbaa la geliyey, wax naga horreeyey buu ahaa. Arrintaasi markay dhacday, markaan barnaamijka samaynay, qiyaasta 2 sana u dhaxaysa. Marka macnaha videoga waan ku darnay oo videoga lagu garanayay buu ahaa, laakiin barnaamijkaan sameeyey iyo videogaasi 2 sana u dhaxaysay. Videogu mar horuu dhacay, warbaahinta Kenya in badan ka hadli jirtay, human rightsyada gurubyada ka hadli jiray, wax ani iga horreeyey buu ahaa. Barnaamijka aan sameeyey markaan usoo noqdo, barnaamij wuxuu ahaa asagana aan process u maray oo ninka booliiska haysta, inspector generalka ka Nairobi haysta, naag markaa Islii haysatay, ogolaansho kulli bixiyaan, Axmed Rashiidku raalli ka ahaa, bulshadan Islii degan ee business community ay raalli ka ahaayeen, oo aan rabno inaan tusno xaqiiqda jirta. Barnaamijkaan samaynayna marka la fiiriyo, barnaamij wuxuu ahaa xaqiiqda jirta tusay Rashiid dadka reer Islii ay jecel yihiin oo uu yahay nin dad badan ka badbaadiyey gangiskii dadka layn jirtay, waana xaqiiqda jirta. Dad kalena ay ku eedaynayaan inuu dadkoodii laayay oo human rightsyadu haystaan, qolyahan human rights groupyada. Marka barnaamijkaan samaynay markaad fiiriso, wuxuu ku saabsanaa in Axmed Rashiid uu yahay ninkan askariga ah, dadka deegaankan uu u shaqeeya Islii ay jecel yihiin oo u duceeyaan oo ay garab taagan yihiin, dadka qaarkoodna ay diidan yihiin. Xaqiiqduna sidaas wey, xaqiiqduna sidaasay ahayd. Videogan la sheegayana video wuxuu ahaa barnaamijka 2 sano ka hor laga duubay oo meel walba ku jiray buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta saxaafaddan kusoo gabagabaynayno, nin wariyo weyn baa tahay, saxaafad caalamiga ka shaqeeyey, barnaamijyo badan sameeyey. Bal marka dabeecadda Soomaalida iyo saxaafadda la yidhaahdo, muhiim ma u tahay Soomaalidu habka hadda saxaafadda Soomaalida ay u shaqeyso iyo marxaladda Soomaalida ay ku jirto guud ahaanba?
Horta saxaafaddu wax dhib badan wey. Saan anugu sheegayna halkan kuma baran. Halkan anuu qaxooti aan 96-dii maray oo meelaha ka baxay iyo Koonfur Afrika oon Yurub ka aaday. Saxaafadda waxaan ku bartay Ingiriiska, 4 sanaan baranay, 14 sanana waan ku shaqaynay hadda. Hadda waan ku shaqeeyaa, meelana wax waan ka dhigdhigaa, jaamacadaha wax ka baraa saxaafadda. Marka aadna waan u akhriyaa mar walba saxaafadda iyo xaaladaha ay maraysa iyo waxaasoo nin aad u daneeyo ula socdaan. Inaan ku shaqeeyo keliya maaha, inaan macallin ahay keliya maaha, inaan ogaado horumarka ay saxaafaddu samaynaysa. Markii loo soo noqdo saxaafadda Soomaalida, dhinac waan ogahay oo dadkuna inta badan way dhahaan ani Channel 4 baan u shaqeeyaa. Channel 4 dhaqaalo badanna way haystaan, nin mushaar fiican qaataan anugu ahay. Marka marar badan dhalinyaradu waxay dhahaan, "Niyo hanagu diganin, anagu dhaqaalana ma haysano, mushaarna ma qaadano, waxbaa naga khaldan ha dhihin." Laakiin haddana in la sheego khaladku waa muhiim. Waxaan xustaa 2012-kii baan article Guardianka ku qoray aan leeyahay wariyaasha Soomaalida sharuurka ay qaataan waa khalad, waa laaluushka. Waan xustaa markaasoo Muqdisho dhalinyara igu mudaharaaday oo yidhi, "Jamaal down, Jamaal down." Mudaharaaadyadan iyo buuqan uu iska soo socday. Marka waxaan uun leeyahay saxaafadda qofkii wariye ah ee aan si xalaala u shaqayn karin waxaa u fiican inuu shaqo kale ka raadsado, because markaad suxufi tahay ummad baad u adeegaysaa. Ummad markaad u adeegaysaan kuleeyahay, kan warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya Soomaalidu u adeegaya. Anu markaan Channel 4 u shaqeeyo, dadka daawadayaasha Channel 4 baan u adeegaya. Macnaheedu maaha inaan sarari Soomaali u adeegayo. Marka waxaa muhiim ah audiencegiisa ama dadka uu adeegayo inuu ixtiraamo, inuu qadariyo barnaamijyo.